Gudoomiyaha gobolkana duqa Muqdisho aad tahay, muddaad qolkan haysay, bal gobolka iyo xaaladiisa tani markaad timid bal noo soo koob halka wax ku marayaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalatu wasalaamu calaa rasuulillah. Cabdiqaadir, waxaan xilka qabtay 1dii Sebtembar 2019-ka. Haddana waxaa la joogaa bishii Mars 2020. Muddadii aan joogay wixii karaankeen ahaa waa qabanay. Waxyaabihii aan taargareyneynay inaan qabanno waxaa kow ka ahaa wax ka beddelka amniga, taasoo runtii ay ahayd jallanjiga ama caqabadda ugu weyn ee magaaladan haysata ay ahayd amnigay ahayd. Marka waxaan xooga saarnay inaan wax ka bedelna amniga, inkastoo weli aynaan gaarin halkii aan rabnay, haddana maantay waad arkaysaa sida hore inay ka duwan tahay. Sidoo kale nadaafadda ayaa iyadana aan taargad garaynay, oo runtii meelo badan oo qashinku iska yaalay, waddooyin badan oo mataqaana ay raf ahaayeen. Marka nadaafaddii ayadana ilaahay xad waa ku dadaalnay, inkastoo tashiilaadka noo suura gelin karaa inaan 100% dhamaystirna aanan heli karin, haddana inta karaankeennaha waan ka shaqaynay. Sidoo kale waxaan ka shaqaynay arrimaha dib u dhiska, oo aad arkaysiin in waddooyin aan dhisnay, xarig la jaray, ka xarig jarnay, macnaha waddooyin kuwa cusub aan dhagax dhignay, kuwo kalena aan mar dhow dhagax dhigi doono haddii alla idmo. Waxaa taas dhinac socotay mashaariic kale oo ay ka mid ahayd dayactiro iyo dib u dhisyo guud ahaan gobolka Banaadir qeybihiisa kala duwan, sidii yani xarumaha degmooyinka ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa xarumo kale oo isla gobolka Banaadir ah.
Waan gartay gudoomiye, dadka Muqdisho aad ahayd, Muqdisho aad deganeed, meelna maadan kaga bixin. Intaadan xilka qaban ka hor shacabkaaga la nooleed, culaysyada jira iyo caqabadaha qayb ka ahayd. Marka wax kaa guuxayay haddaad xilkan qaban lahayd isdee wax ka bedel, oo markaad xilka qabata kadib aad wax ka bedesho ma jiraan oo guuxa dadka ahay?
Wallaahi horta inta badan aniga maadaama magaaladii aan ku dhashay aan joogo, intaan kula soo ekaaday, duruufihii kala gedisnaa aan mataqaanaa la soo noolaa, wax badan oo yacni dadka guuxooda ah waa anaaba ka warqaba, oo dadkii baan ka mid ahay, ciyaalkaygaa ka mid ah, ehelkii oo dhan a halkan jooga. Marka wax alla wixii culaysyo ah ee dadka Muqdisho ay qabaan si toosa ayay ii taabataa, si deg degana waan u dareemaa. Islamarkaasna waxaan ku dhaqaaqnaa aniga iyo tiimkaygu inaan deg deg wax uga bedelno wixii caqabada ama culaysaha haysta.
Xilqabashadaadii caleemasaarkii ka hor iyo caleemasaarkiiba meelaha aad ishii weysay oo aada loo hadalhay waxay ahayd khirnaanshaha waddooyinka Muqdisho. Waa uu tun ku taagan dadka magaaladan. Magaaladu way kala go-an tahay, isku socodku waa adag yahay, waad ku celcelisay, laakiin weli halkaad ugu timid ay taagan tahay. Meesha maxay ka dhaqaaqi lahda?
Aadaad umahadsan tahay. Runtii ma dhihi karno halkii aan ugu imid ayay taagan tahay, oo adigu yacni ilaalo waddooyinka ah way jiraan, laakiin istubnaantii iyo isdulsaarnaantii iyo caqabadihii faraha badnaa hadda sida hore ma aha, sida qof walba uu dareemi karo. Way jirtaa in jog bontiyo ama barkontaroolo ay magaalada yaalaan wadooyinkeeda. Runtii in magaalada barkontaroolo ay yaalaan oo meel walba yacni lagugu baarayo, waxa keena waa la iska garanaya, waa xaaladda amniga ayaa keentay. Marka waxaan isbarbar dhignay yacni culeysyada ama caqabadaha amni ee jira ee ku dhici karaa dadka si fudud in si macno darro ama cadownimo ah loo laayo, iyo inay xoogaa un 10 daqiiqo, 15 daqiiqo xoogaa caqabadooyin ay la kulmaan, kadibna access ay ku baxaan ay helaan. Waa isbarbar dhignay. Waxaan qaadanay marka tan ah yacni in dadkii la baaro, la hubiyo isgudubka, oo amnigu uu noqdo mid gacanta dowladda ku jira iyo maamulka gobolka Banaadir. Taas alxamdulilah waa ku guuleysanay. Marka waan rajayneynaa waqti aan fogeyn inaan macnaha annagoo mar walba aan ka tegaynin taxadirka iyo feejignaanta inaan yacni sii fududayno oo meesha hadda ay joogto aan uga sii dhowaano.
Waxaad duq magaalo u tahay magaalo dadka ku nool matalaadaysan haysan, laakiin dhowaan waxaa la kulantay guddiyadii dastuuriga ee madaxa banaanaa iyo kan baarlamaanka iyo wasaaraddii dastuurka. Waad wada hadasheen, dastuurkana waa lagu ballamiyaa gobolka, waxaa la yidhahdaa dibaa loo eegi doonaa maqaam gooniya. Xaggee wax marayaan?
Mahadsan Cabdiqaadir, arrintaas runtii meel fiican ayay marayaan. Mana aha dadka ama mas-uuliyiinta ku howlano maamulka gobolka Banaadir oo keli ah, balse waxaa si isla mid ah uga howlgelaya oo gacanta ku haya yacni labada aqal ee baarlamaanka, aqalka hoose iyo aqalka sare, iyo hay-adaha mataqaanaa howlahaas loo xil saaray oo dastuuriga ah, sida guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo guddiga la socodka arrimaha dastuurka ee labada aqal ka socda. Sidoo kale waxaa howlahaas si isla mid a aan u wadnaa wasaaradda dastuurka iyo wasaaradda arrimaha gudaha, oo aan dhammaantood uga mahad celinayo dadaalka ay wadaan iyo halka ay soo gaarsiiyeen ilaa hadda.
Nuqul baa lagu wareejiyay dhowaan, maxaa ku qoraa?
Nuqulka la igu wareejiyey waxaa ku qornaa yacni dib u eegistii dastuurka sida ay la tahay guddiga dastuurka oo u kala baxa laba guddi, oo midna labada aqal ka socdo, midna uu yahay guddiga madaxa bannaan, aragtidooda iyo wixii aan aragtidaas anagu aan ku kordhin lahayn inaan ku soo kordhino, akhrino marka hore meesha wax u marayaan, kadib wixii ayna la noqotana aan ku darno. Sidaas ay ku saabsaneed.
Waan gartay. Aan u laabto, waxaa la kulantay odayaal dhaqan, waxaa la kulantay bulshada, waxaa la kulantay qof walba ee magaaladan ku nool oo si uun talo u hayay. Meelaha aad isha looga waxaa ka mid ahayd ganacsatada, cariiriga wadooyinkay ka cabanayeen, canshuur baa laga qaada, waad og tahay. Xalaa ugu dambeysa bajaajley baa maaragtay mushkila la kulantoo cabanaysay. Arrimahaasoo kale guddoomiye, weli hay-adaha amniga ee ganacsatada waxaa u dhexeeya gaab markaad fiiriso qaab macaamilka magaalada. Maxaa diiday in laisu soo dhaweeyo?
Runtii ma jiraan wax kala fogaansho ah. Culaysyo waa iska imaan karaan mararka qaarkood, maxaa yeelay waxaad og tahay dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho, inta badan ma haystaan shaqo. Marka qof kastoo dhalinyaro ah wuxuu xoogga saaray inuu nolol abuurto. Noloshii markaa 80% nolol abuurka wuxuu isugu tegay bajaajka. Marka bajaajki markaa iska daa hay-adihii amniga iyo ganacsatadii kale, ayagaa caqabad isku noqday. Marka annagoon tiradii aada u badatay awgeed, marka annagoon ayagiina mataqaanaa u diideyn inay shaqaystaan, ayaan haddana waxaan wadnaa si taxadir ah in ayaguna yani culeysyada iyo caqabadaha, ama kuwa ay ayagu isku hayaan dhexdooda ha ahaato ama kuwa bulshada inteeda kale ay ku hayaan ha ahaatee, inaan macnaha yara khafiifino oo aan kala hagno. Dadaalkaas aan ku jirnaa. Ganacsatada dee ayaguba waa ka mid oo waxa way gaadiidkooda nolol ay ka raadinayan, waa ganacsata. Marka ganacsatada kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn markay si isaga hor yimaadeen, annaga kuwa yaryaraa la safanaa oo danyarka ah.
Dhowaan waxaa la ansixiyey oo goobjoogna ka ahayd sharciga doorashooyinka. Beesha caalamka iyo dad badan oo xog ogaala walaac ay muujiyeen markay timaado udoodidda ama uqariimidda dadka Muqdisho oo aan cod ku lahayn sharciga hadda la meel mariyey. Laakiin waxaa la kulantay guddiga doorashooyinka madaxa banaanay. Arrintan maxay ka wadeen? Maxaa idiin sheegeen?
Wallaahi waa mahadsanta Cabdiqaadir. Intaan anigu hadda la kulmay, ama ha ahaato madaxda sare ee dowladda, ama ha ahaato wasaaradaha ay khusayso, ama guddiyada hawshaas gacanta ku haya ha ahaato, runtii ama shacabka ku nool magaalada Muqdisho ha ahaato, ma arag anigu cid ayaan ka go'nayn in dadka Muqdisho ay matalaad helaan oo ay la mid noqdaan gobollada kale. Arrintaas waa rajaynayaa marka muddaxileedkan hadda inta lagu jiro in arrintaas ay soo afjarmi doonto insha Allah.
Qof walba wuu jecel yahay, madaxweynaha dalku wuu sheegaa, ra-iisul wasaaruhu wuu sheegaa, laakiin guddoomiye, dastuuriyan ama qoraal ama documenti muhiimay taa dadka inay ogaadaan ama matalayso Muqdisho ku nool. Taa maxaa diidan?
Arrintaas yacni awal xilliyadii lasoo dhaafay caqabadooyin siyaasadeed iyo caqabadooyin yacni masaalix dhaqaale ayaa soo gaarsiiyey waktigan hadda. Laakiin runtii xilligan hadda lagu jiro waxaad moodaa in arrimahaas oo dham ay soo khafiifmeen oo loona bislaaday In mataqaanaa yani dadka Muqdisho ay xaqooda helaan in loo bislaaday ayaad moodaa. Marka hay-adaha dastuuriga ahaa gacanta ku haya arrintaas, yacni in ay yani dadka Muqdisho aragtidoodii ay soo jeediyaan, ay ku dabaqaan dastuurka, taasuna ay qeyb ka noqoto wax ka bedelka dastuurka ama dib u eegeysta dastuurka hadda gacanta lagu hayo.
Dadka Muqdisho markii lagu magacaabay, meelaha aadka ishugu hayeen in oda Muqdisho tahay ammaankana si dhaqsaa wax kaa qaban doontay ahayd, waxbaana isbeddel dabasaa sheegtay. Marka Al-Shabaabka Muqdisho ka dagaalama, mudakhalaadka aad haysa iyo inta Ilaahay kuu saamaxo, maxaa nala wadaagi lahda fariina? Sidee looga adkaan karaa Al-Shabaab?
Wallaahi Al-Shabaab shartooda Allahna mootiye, waa mushkilo caalamiya. Soomaaliyana waxay ugu bateen waxa waaye waxay uga faa'iideysteen tabaryarada dowladda Soomaaliyeed, ha ahaato tan hadda jirta ama kuwii hadda na soo dhaafay ha ahaato. Waxay yara Soomaalidu ekeed meel aan cidi maamulin oo ay u fududahay cid kasta oo falal guracan inay fuliso rabto meel ay ka adeegato. Runtii arrintaas dadaallo badan ayaa mataqaanaa dowladihii Soomaaliya ee hadda tan ka horreeyay ay sameeyeen ku sameeyeen. Waad ogtahay magaalada Muqdisho inteeda badan ee Shabaabaa xukumi jiray, waa laga saaray dadaal badan oo la sameeyey. Dowladdanuna halkeedii ayay kasii waday. Waxaad ka warqabtaa in magaalooyin cusub hadda la xureynayo. Marka caqabadahaasu way soo jireen ayagoo intaan ka xoog badan, haddana way jiraan, wayna jiri doonaan hadda muddooyinka soo socda sida muuqato. Laakiin waxaa markhaati madoonto ah in ay sii yaraanayaan, taasna si yacni committed ah oo loo dhammaystiran yahay ayaa dhammaystirkeedii tubtii dhammaystirka loogu jooga.
Gudoomiye, mahadsanid. Waxaad ku fadhidaa kursi duqi magaalo laga dilay, Allah u naxariiso Jane Cabdiraxmaan. Hay-adaha ammaanka ee dowladda xog badan weli lama hayo. Wax raadahoo muuqdood la wadaagi lahayd mujtamaca Soomaaliyeedoo qaabka wax u dhacayn ama wax xoga ma noqon beenin kartaa caawa?
Aada umahadsan tahay niyahow. In dhibaato dhacday waan ogahay, waan qirayaa. Dhibaatadaasoo sababtay inuu ku dhinto duqi Muqdisho aniga iga horreeyey, ay ku dhinteen yacni howlwadeenno aad iyo aada muhiim ugu ahaa maamulka gobolka Banaadir. Runtii arrintaas hay-adaha amniga ayaa si gaar ah gacanta ugu haya. Anigu marka inta aan ka warqabo in dhib dhacay ayaan ogahay, waxaana xoogga saaray kiiyoo kale siduusan u dhici lahayn, taasaan xoogga saaray. Ilaa haddana meela fiican ay noo marayaan, laakiin sidaasay ahayd iyo sidaasaa wax u dhaceen iyo cid baa iskale anagu malihi.
Aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, oo marti noogu ahaa barnaamijka Martida Mikrofoonka VOA da. Guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay.
Adiga mudan.